Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arbalii warrama, beriga waa iga caddahay.
Ar waa nabad qabnaa, hesaa wax kuu gaareen.
Siyaadan daawey karin adigu.
War saa tahay, saa tahay ma ahe, adooga biyo siiye fadheesiye.
Aryaa aniga oon imahaaye arrin kalea igu taagan.
Soo dayay, Allah fududeeye.
Minay fududaahaysa waa iga tan anigee geedkan 12 saacadood aan u soo socno. Jidaan soo maraanna waaye.
Laamigii dheeray biya qaaday.
Mayee, caanaa qaadee idhegeenso. Mootaan soo qaadhee mahay ila mari maagtaba, dib u naqo, naqa, haddana meel kale soo gal, gadaal u naqo, haddana naqa, haddana meel kale soo maray, kala firay, haddana ha firowdo muggi ugu dambaysa ka dego aa layidhi, asan fataq ka iri qora laygu caalsha asaa adigana gadaal u naqa layidhi. Arbootadu anay isita ar aniga aqoonsigaana waa wadha ma rabna soco adiguna jidka mar hadday dan kuu tahay. Xaa jira muggaan dhahayna waxaa leeyidhi shiraa socda. Aniguna shir hee shartiisa ma ahayn ee sharwadayaasha shirka ku dheela iyo shacabka daahirka looma kala fiirsado.
War sharta iyo shacabka astaan lagu kala yaqaano miyaa taqaana adugu?
War shirku kii Garowe ku soo idlaayo soomaha ma marantiinnimayahow?
War adinkoon war hayn baad adduunyada waasheene, anigay dhegaysta. Shirka maantaa la furay.
Meeqa dalqadoodaa lagu furayaase markhaati ka ahay?
Adeerkuma war aqaanay, dhegayso.
Haddaadan in war aqaanin xabbad ha ii sheegina, shib iska dhehe.
Waryaa tanoo kale arka, war ii dhegaysta. 15 dowladooda ka soo qayb galay shirka, waana kooxda xidhiirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka.
War dowladdii Somaliland ma ku jirtay?
War Galmudug looma wicin.
Laakiin Hirshabeellaa joogtay.
War madaxweynaha Geedland Shariif Xasanaa laga dhigay, beenta iska dhaaf waryaada.
War guddoomiyaha xisbiga Horu Socod waa Cabdiweligaas.
Oqaashay anigana guddoomiyaha xisbiga Dibu Socod ha layga dhigo, waa wadaahe.
War dad waalan baa tihiina, warka naga dhegaysta. Xasan Cali Khayre ayaa maanta shirka furay, khudbad ayuuna ka jeediyey. Waxa uuna yidhaahday: "It is the first time to hold in Somalia a meeting like this, and we now have a leadership that's good for us."
Waryaa wala siin sheeganteed naartianna aayas ma ah ya.
War anaa kuu fasiraya, sugniyo. Soomaaliya waa markii ugu horraysay ee lagu qabto shir caalami ah. Soomaaliya waa markii u horraysay ee ay hesho hoggaan fiican.
Yaa haddii hoggaan fiican la helay yaa ku garwadaayahe.
Wareedhaa, war ma haysaane, wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa waa hadlay. Wuxuu yidhi dawladnimada Soomaaliya burburkii kadib cartay ka soo bilaabatay. 18 sanaa ninba dhagax soo dhigay. Ikhyaartan hadda joogta waxay halhays ka dhigteenuu yidhi waa markii ugu horraysay ee roob do'o, waa markii ugu horraysay ee dhir cagaaran la arko. Marka wuxuu yidhi haddaan anugu runta ka sheego toodu waa beene, waa markii ugu horraysay ee jinsiga Soomaaligaa shaki la geliyo, waa markii ugu horraysay ee qof Soomaaliya inta la soo qabto cid kale loo dhiibo.
War Juxa lafsigiisa ayaa markuu wasiirka ah khudbooyinkiisa laga daba tegey.
Intay dhoobnaayeen.
Shiruu qabtay hadda ka hor oo uu leeyahay waa dib u heshiisiin. Khudbadda uu ka jeediyey wuxuu ku bilaabay: waa markii ugu horraysay ee Soomaaliya dib u heshiisiin loo qabto.
War wasiirku shalay iyo maanta kee uu run sheegaayey?
War wasiirka maanta musharax waaye niman yahow, wuxuu raboon idiin sheegayahay kaleexda.
War wasiir Juxa Khadiija waxay ku tidhi dadkan soo qayliyayaa waxay ka qarracan yihiin halkou qarankeennu tegey.
War goormaa qarankeennu dayax gacmeed yeeshoo meerayaasha tegey?
Warwar ma haysiine, maamul goboleedyada iyo dawladda wax heshiisa oo looga fadhiyaa uma jiraan.
Ma dagaalaan ka korahaynaa marka?
Iikaadi waxaad rabto ka suge. Dhinac walba tabartiisa inuu ku tashanayaa soo baxday. Waxaanse la yaabanahay cabasho ka soo baxday maamul goboleedyada. Beesha caalamku arrinteenna wax wara kama haysay leeyihiin, na soo dhex gelina maayaan. Maxay nooga sii jeedaan? Ma arrintaan fiirshaan?
Yaa mahasha geela cuntay cabaaday naqdeen.
War dawladdu waxay ku guulaysataa la yidhi in beesha lixaad ee beesha caalamka loo yaqaano in ay tidhaahdo hana soo faragelinina.
War ka warrama Somaliland haddii arrinkiinnan ay soo dhex gasho.
War Jubbalandna laga diiday inay soo dhex gasho.
War haddii la heshii waayo waa la dagaalaaye, in la kala adkaa waayaa ii daran.
War beelihii walaalaha ahay ee isku dilay Sool kalama adkaan ee waa la kala dhex galay.
War diyaaradihii daawada u siday iyo dadkii kala dhex geli lahaaba waa la soo celisay.
War Somaliland waxay ka shakiday inay mooshin la yimaadaan kuwaas.
War Puntlandba waa soo celisay.
War waxaan dhihi lahaa tirsii Shaqo loo xulo, tawaan guud loo dirtiyo awood isku tiirsanayd hadduu tuhun soo dhex galo, labaan isu tala sulayn midkoodna ma toosanee, waxaan lagu kala tegayn dan baa laysugu tagaa.
Waran low gabagikiyaysa faylan dhegansoyniyaw lama tuug weli jeeba talamasku waafaqna leeri.
Waxaa la yidhi lama tilaabaa tala ka dhalataa.
War aniga tayda dhegayso, nin tuurle taba u seexda asagaa yaqaan.
War abwaankii Galmuran ka yimid ee wallaahi aanan yeelin dhihi jiray aawe?
War ma dheegi jirna isan kawaa u berey lamba kolkoo ma dheegi jirne usiiyone geeljiraagi dheer lamba kolkoo tartamo hayaan.
War aan war idiin sheego, maalin dhoweed madaxweynuhu wuxuu tegey maxkamadda.
Waa yaabe Cambaroy, madaxweynuhu waxuu ka dacwoohaya xaase laga hadleeyey.
Cabdullow, wax ma ogide, shacabka ay u dacwoohayay, wuxuuna yidhi cadaalad ha lagu maamulo.
Ma laga yeelay hee?
Garsoorayaashii oo dhan kitaabka jaamacaho gacanta u saarsaaray.
War inta xil haysa midaan la soo dhaarin ma leh, waxna laguma dheefine. Maxaa siyaadaa? Ma kitaab cusubaa la mariyey?
Ee dacambaroy, war mahayside, islaan ooyayso cadaalad darre ka cabanaysaa madaxweynaha ku dhegtay oo ku kor barooratay weliba.
War waxaa la yidhi inkastoo xubno badan la xulo, xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudboo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba laysku wada xoorshay, xinjir daadshe iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
Aryaa, xinjirtaasaan ku xusuusnay Shabeellada Hoose amiir ummadda xaaxda u keeno xoolaha ka aruuri jiray aa xabad cirkaas ka soo dhacdayo xarsha murshaha ka dhigta.
War waxaa la yidhi nimaan cimraynin ceel bagey cirkaa wax looga soo ridaa.
War cirka xaysaa ka di'i jiray iyo roobe miyaa xabada ka da'an hadda?
Muggi Ameerikaan la arko.
War adeer, Somaliland cirkaa wixii eega xabsiguu liinta ku cabbaa.
War maalin dhoweed akadeemiya aga la yidhaahdo waxay dhaheen saxaafaddan af Soomaaliga baraynaa, shirayna u qabteen 30 cashi soconaya.
Aga ma eega af Soomaaliga la bari?
Oo go'aan ahayna ma ku dareen?
Mayee, awowgiin la gubiyey ay ku dareen.
War yaaya, see aga af Soomaali dad u baree?
War ariirow baa baraaya, maxaa aga ku diide?
War abwaankaa dheeri la yidhaahdaa wuxuu ku hees aga caashaqaygow awowgii la naaryow midhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan.
War weyddiintii kal horeetiyo warka yaa u wakiishay weli waa socotaaye, nimankan hawsha walaaqa warka yaa u wakiishay?
Aryaa waa kala maanoo dadweynahay matelaanoo wakhtigaa u wakiishay.
War yaa waralla u wakiishay weyddiintan joogtada ah?
Hadduu jacaylku qodax yahay anigaa ku rogsadhay.
Waraa wakhtigu baarlamaan miya?
Kulanala roogsandhe.
Aryaadhaha korkiinnu ha qaacee, waxaasu war iyo hees maahine, iga hor taga.
Waryaa maanaga jidadka kaa xidhna odagaagaan fargeetada.
Duqowday macnaha adigu ku fadhi waryaa.
Waryaa tag, weji macbuus yahow.